Mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Somaliland, mas-uuliyiinta degmada Burco iyo xubno ka mida gudiyada odayaasha iyo magaalada ayaa si rasmi ah u daafuray bilowga waddo 7 kilomitir ah oo xukuumadda Somaliland ay ka dhisayso gudaha magaalada Burco. Wadadan oo ka mid ahayd wadooyinkii uu madaxweynaha Somaliland dhismaheeda ballan qaaday xilligii ololaha doorashada, islamarkaasna uu dhowaan dhagax dhigay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ayaa hay-adda wadooyinka Somaliland ay si rasmiya dhismaheeda u bilowday saaka. Mas-uuliyiintii bilowga dhismaha wadadan ka hadashay waxaa ka mid ahaa maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Qalab, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo maayir ku-xigeenkii hore ee Burco ahna barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay.
Waxaanu u gurminay shan gobol oo ay saaka ka shaqaynayaan cagafyadayadii iyo baabuurtayadii. Tan uga mahadnaqaynaa maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka oo iminka Ceerigaabo jooga oo howlo shaqo u jooga, iyo wasiirka oo 24-ka saacadood isaguna aan telefoonka mariga dhigin, intaba ii xil saaray inaan intaas oo shaqo ee Balligubadle ka socota, ee Salaxley ka socota, intaba waxa weeyaan anigaa kontaatigooda iyo hawshooda gacanta ku haya. Waxaan rajaynayaa inay iga soo fusho. Iminka waxaan qabanaya Hargeysa, waxaan monitor garanayaa shaqooyinkii kale. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maayirka Burco oo aad noogu dadaalay inuu wadadan waxa weeyaan uu sameeyo oo uu noo yimaado oo uu markay ka tan badatay uu yidhaho waare caawiya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax walba ma wada qabsan karaan. Waxaanan idiin sheegayaa wadadan in wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo maareeyaha hay-adda wadooyinku inay tageen quxuntiyada, ballan soo qaadeen, ballanta hordhaceedii iminka ay sameeyeen, waxa kalena aanu ka rajeynayno inay dhammeeyaan haddii la yidhaahdo.
Halkan saaka waxaanu ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa indhihiina ku aragtaan, ee waddadii uu ballan qaaday wasiirka horumarinta waddooyinka ee mudane Cabdulaahi Abubakar. Waddada halkaanu saaka ka bilaabayno dherarkeedu waxa weeye 7 kilomitir. 7-daa kilomitir waxa ay gaadhi doonaan, haddii Ilaahay ka dhigo, xaafadda ama IDP ga la yidhahdo 18 May. Ballanqaadka uu ballan qaaday wasiirku iyana waxaa barbar socota ee contributionkii ee degme ahaan aanu kaga qayb gelayn, taasina iyaduna way barbar socotaa annaga dowlad hoose ahaan iyo dadweynaha iyaga reer Burco. Waxay anfici doontaa IDP fara badan oo ka mid yahay IDP ga la yidhahdo Gurya Samo ka mid yahay bay anfici doontaa. Waxay kaloo 100% anfacaysaa xabaalihii Burco oo iyadana haddii roobku doo ay adkaan jirtay intii aanan shaqadan dambe ka qaban in markaa meydka la gaadhsiiyo dhulkii loogu talagalaya xabaalaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in ay maaragtay sidii loogu talagalay ay ugu dhacdo. Mahad waxaa iska leh wasiir Cabdulaahi Abokor iyo maariye xigeenka hay-adda waddooyinka RDA da.
Wasiirka wadooyinka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiimkiisa la shaqeeya hay-adda wadooyinka Somaliland Road Authority, maareeyaha iyo maariye ku-xigeenka iyo dhammaanba injineerada la shaqeeya ee halkan maanta ka howlgelaya. Runtii wasiirku de taariikh bay u tahay Soomaali, maxaan ku dhahdaa, meesha lahaado Burco 7-da kilomitir ee uu siiyey raggii maalintii hore ula tegey, guddoomiyahana ka mid baan ahaa ee uu noo ballan qaaday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii.
Waxaa iyaguna xukuumadda u mahad celiyey islamarkaasna si weyn ugu ammaanay doorka ay ka qaadatay horumarinta jidadka magaalada Burco xukuumadda Somaliland xubno ka mid a gudiyadii xabaalaha magaalada Burco iyo weliba qaar ka mida dadweynaha xaafadaha ay wadadaasi marayso.
Iminka la dhex dhigayaan waxay anfici doontaa ugu horreyn, marka ugu horreysa horta xabaalaha. Meydkaaga haddaad aasan kari weydo, bini'aadmi nool meel kasta wuu gaadhaa, laakiin meydka bisi waxay gaadhay berdhowtay in sidii berigii hore naxashka lagu qaato tuurta. Celinaya dowladda, waxaan u mahad celinaa wasiirka, waxaan u mahad celinaynaa Mustafa Arxaqalab.
Ku-xigeenka waddada iyo dawladdu ha noolaato. Waddada cidhiidh badan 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 baanu ku qabnay, cidhiidh badan baanu ku qabnay. Ilaahay garabkiinna ha galo.
Waxaan ka imi Kurlibaax iyo Maloos iyo Boos, saddexdaa xaafadood baan ka imi. Gaariga yara tagsigaa baan wataa. Waddadanna dadka 24-ka saacadood mare ee isticmaala baan ahay. Waddadan dhib badan baanu ku qabnay, wakhtiga daadadka oo kale waanu ku xanimi jiray.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.